Inta lagu isticmaalo oo dadkaada iyo deegaankaada iyo ummadaada lagaa horkeeno, haddana in la heshiiyo adoon laguu sheegin waa ceeb barkutaallo ah oon weligaa kaa tirtirmayn. Waxay soo dhacday shalay, waxay dhacaysaa maanta, berrina way dhici doontaa.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kugu wareysanaynay. Gobolka Gedo oo dabcan aad ka mid tahay madaxda matasho, marka laga yimaado inaad Jubbaland wada matasho, wasaaradda arrimaha gudaha aad laylinayso, haddana si gaar ah gobolka Gedo ayaad matashaa. Khilaafkiisa siyaasiga ah sanad walba wuu taagan yahay oo ma dhammaado. Cilladdu maxay tahay? Maxaa ku gaar ah gobolka Gedo?
Marka waxaa hori weysay inuu ku riyooday isagoo Villa Soomaaliya joogo inuu soo qabto, soo xiro, guri ugu xirnaada madaxweyne Axmed. Wuxuu rabana madaxweynuhu rabana meesha geeyey. Waa isku daygii Raas Kamboni, isku daygii Doolow, isku daygii Baardheere, isku daygii Balaxaawo, intaba uu ka wada fashilmay oo u shaqayn waayey.
Way wasiir, intaad ogtahay madasha samata bixinta warar ayaa sheegaya inay Kismaayo iman doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna dabcan sida uu warar laga dhexelayay laga sugaya inuu Kismaayo yimaado, sida wararka qaar ay sheegayaan. Labada dhinac midkee imanaya? Ujeedka safarkiisa muxuu daaran yahay? Xogtaa ka haysatay seelaagta.
Wallaahi dee horta wixii isbedelay waxaa iska bedelay madaxweyne Xasan. Asaa shalay masaajidka istaagay oo yiri lama aqbalayo. Asaga haddana yiri waa u baahannahay in la wada hadlo. Annagana sidaan haddaay kuu sheegay, ka bilaab madaxweynaha ilaa iyo dhammaan institutionada, wareysi kasta oon bixino waxaa asal u ahaa inaan wada hadal rabno, wada hadal diyaar u nahay.
Way wasiir, waxaa sheegtay in gobolka caqabadaha ugu waaweyn haysta ay ka mid yihiin siyaasiyiin dan leeyahay. Ma laga yaabaa haddii uu eeba nafta nagu simo 5 sano ama 6 sano kadib in aragno wasiir Maxamed Ibraahim Ogle oo wasiirka arrimaha gudaha xagga ka ah federaalka ama amniga ka ah oo waxa hadda ka digaysta gobolka Gedo ka sameynaya?
Waa tahay daawadayaal, waxa aynu weli bartanka kaga jirnaa waraysiga gaarka ahaa oo aynu la yeelanaynay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, mudane Maxamed Ibraahim Ogle. Waraysiga waxaa qaaday aniga iyo saaxiibkay Cabil Labaqayd. Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga. Waxaan halkaa uga bixi doonaa horumarinta wasaaraddaada iyo waxyaabihii la halmaalay ee Jubbaland. Waxaan geli doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waxaad ugu horeyn warbixin kooban inaga siisaa xogtii ugu dambeysay khilaafyadii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe. Soo dhawow.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Khilaafka dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, sidaa la socotaanba, waxaas asal u ahaa isfaham darrada dastuurka. Markaan ku leeyahay dastuurka, dastuurka federaalka maaha, waa dastuurka Jubbaland. Waxa ugu weynaana waxay ahayd, war aniga mandate-ka iga dhacay, baarlamaanka wuxuu i siiyey sanad extension ah, kuma darsan karo, baarlamaankana iima ogolaanayo inaan ku darsado waxay hadda ka dambeeya. Sidaas darteed mandate la'aan ma joogi karo. Iyo maya, annaga kuu og waa joogi kartaa, iska joog. Dee sida la wada ogson yahay, madaxweyne Axmed wuxuu madaxweyne u yahay mandiqada Jubbaland, dowladda Jubbaland. Institutionadiina waxay ku amreen oo baarlamaanka kow u yahay in baarlamaanka la kala diro. Haddii baarlamaanka la kala dirayna, dee institution ma dhisna. Marka waxaa lagu qasbanaaday in institutionadii la dhiso, lagu dhiso through doorasho. Doorashada maadaama aad tihiin wariyaal, doorasho waa taa joogteen oo tabanayseen bilow ilaa dhammaad. Waa tii baarlamaanka la dhisay, waa tii la sameeyey. Doorashadaasa wuxuu ka dhashay isfahan darro. Isfahan darradii ka dhalatay darteed, waxaa nasiib darro ah in deegaan dhan loo burburiyey, dad loo laayay. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saraakiil sarsare. Sida ogsoon tihiin, Raskamboni heer federaal iyo heer Jubbalandba dad aad u qiimo badan oo maanta dowladnimada iyo geedi socodka Soomaaliyeed wax weyn kusoo kordhin lahaa yaa naftooda ku waayay.
Mana loo baahnayn. Sidaas si lamida degmada Baardheere waxaa ku dhaawacmay oo ku dhintay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadkooda iyo deegaankooda wax weyn kusoo kordhin lahaa oo labada dhinaca. Sidaas si lamida degmada Doolow waxaa ka dhacay laba dagaal oo dad dhalinyaro oo aad u fara badan oo deegaanka oo ehel ah ay ku dhinteen. Sidaas si lamida degmada Balaxaawo ay ku dhinteen saraakiil sarsare iyo niman dhalinyaro ah oo uu ka mid yahay Cornel Xuseen Giif iyo Taliye Farxaan, oo dad qiimo leh oo deegaankooda ah. War dulmigan deegaanka ku wadaan ka daaya iyo kama deynayno. Labadoodaba waxay ka tirsanaayeen laba nin oo dowladda federaalka Soomaaliyeed, nina militarigu ka tirsanaa, nina booliisku ka tirsanaa. Weliba hoggaanka booliiska gobolka Gedo ayuu ahaa Xuseen Cali Xaashi. Waxa keliya la isku gafana waxay ahayd war dadkeena iyo deegaankeenna ma dilayno, ma laynayno. Waxay u baahan yihiin dowladda federaalkana shaqada ay leedahay inay qabsato, dowladda Jubbalandna maamulkeeda iyo nidaamkeeda, systemkeeda inay qabsato, iyo hala soo dilo. Waxaa aragtaa ka dhacday. Waxaa nasiib daraa marka intaa oo dhacay dad baa geysanaya. Waxaa ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, taliyaasha, ninkan hadda gobolka joogo oo Cabdirashiid Janan ah oo uun iska caadaystay. Waxaan qof dhalinyara dhiiggiisa in la daadiyo mooyaane aanan maskaxdiisa wax kala gelayn, laakiin de uusan fahansanayn mararka qaar siduu u xisaabtamaya in loola xisaabtamo, lana tuso inaysan sax ahayn inuu dad dhiiggiisa daadiyo, asaga keliya in inta gacanta la qabto laga saaro. Aan aaminsanahayba fidnooyinka ugu waaweyn ee gobolka ka taagan inuu qeyb lixaad u yahay. Shalay markii Jubbaland joogayna ay saasoo kale ahayd, maantana uu ku naaloonayo inuu dadka dhiiggiisa daadiyo. Laakiin waxaan aaminsanahay in la gaaro xilligii uu heli lahaa jawaabteeda saxda ah.
Wata mudane wasiir, Jubbaland waxaa la saaray oo muddo dheer saarnaa cunaqabateyno adag, ilaa heer diyaaradihii laga xanibay. Shacabka iyo dabcan reer Jubbaland tallaabooyinkaasi saameyn noocay ku yeesheen? Haddii la heshiiyose, ma wax meeshaa looga tagayay noqon doonaan mise wax xisaab ay ka dhalanayso ka Jubbaland ahaan wax idinkaga qorshaysan yihiin? Sorry.
Yaxya, waa mahadsantahay. Wallahi horta heshiiska aan ku hormare, anagu waa naga sarreeya. Kolley de madaxweynaha mas'uuliyad uu leeyahay waaye. Annagu de waxaan ka galnaa un talo iyo saan may ku fiican tahay mise saan. Dee dowladda Jubbalandna haddaad dib u fiiriso, qof kastoo mas'uuloo hadlo, madaxweynaha baa ugu horreeya, isla maalinka la dooranayo waxaan mar kastaba diyaar u ahay in la wada hadlo. Qoriga caaradiisa inaan waxba lagu xallin karin waana ogsoonin, waktigana wuu sheegi jiray, maantana waktigaa yaa qeexaya in mar kasta loo baahan yahay miiska korkiisa in lagu wada hadlo, la isweydiiyo, war saan iyo saanay ahayd, saanaa ka fiican aan ku wada samayno. Kolley dee taa waxaan u deynaynaa iyo go'aankeeda madaxweynaha u deynaynaa. Midda cunaqabataynta, yaxay, dadka waxaan rabaa bulshada Jubbaland ku dhaqan inay fahmaan waxa la cunaqabateeyey ma aha diyaaradaha, maya, waxyaabo ka waaweyn yaa dhacay. Waxaa ka mid ah waxaa la cunaqabateeyey dhammaan deeqihii dowladda Jubbaland sideedaba, si guud iyo si gaarba. Waxaa la diiday dhammaan hay'adaha deeqbixiyaasha, madaxyada mashaariicda, country directorada inay dowladda Jubbaland meelaha ka mid ah ay tegi karaan. Waa la diiday. Dib u baar taariikhda, ma dhicin. Si November 25-keedii ilaa maanta waa laga xanibay. Waxaa taa dheer deeqaha dowladda sida World Bank oo kale ay bixinaysa, waxay tagtay heer ah in la yidhaha adaa i taageersan qaado, adaa i diidan ma helaysid. Dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland labadaba waa laga istaajiyey lacagihii deeqaha ay ku bixinayaan World Bank, taasoo keenaysa dee su'aal ah Federaalkii annaga aan wada samaysanay iyo dowladnimadii haddiiba saa la iskugu samayn karo, in dib la iskugu laabto oo la yidhaahdo bal maxaa imaan kara. Diyaaradaha waa qayb ka mid ah. Marka aniga waxaan aaminsanahay shalay dowladdan dowladdii ka horreysay intaa in lamid ay samaysay, maantana tan sidii ay samaysay, in wax diidaya ma jirto in su'aalo la iska weydiiyo. War intaanan heshiin waxna aanan isweydiin, horta berri haddaan iskhilaafno, haddayba saan imaanayso, maxaan ku heshiinaa horta in la isweydiiyo. Kolley dee waa su'aalo meesha ku jiro, laakiin dee go'aankeeda iyo fikirkeeda waxaan annaga uga dambeynaa dowladda Jubbaland hoggaankeeda, Madaxweyne Axmed Islaam baan uga dambeynaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jubbaland waa inay ogaataa waxa la cunaqabatiyey diyaarad keliya maaha, waa intaasoon sheegay oo la xiriira caafimaad, waxbarasho, biyo, jid, laami, nolol, intaba la xiriirto. Intaas iyo inta ka badanba oo laga cunaqabateeyey, macnaheedu waxay ahayd ha u dhammaadaan gaaja, ha u dhammaadaan. Laakiin de waxay iloobeen awooddeeda Ilaaha iskale, waxay ayaga awoodaanba maaha. Waa taan maanta ka qurux badannahay, ka fiicannahay, meeshan shalay joogna kaga awood badannahay.
Waayahay, taariikhda Soomaaliya, wasiir, waxaad ogtahay markii ugu horreysay in la diiwaan geliyey in madax heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah oo waaran soo qabashaa isku jira, iyadoo oo wax lagu kala aragti duwanaa ay tahay siyaasadda oo keliya. Heerkaas maxaa gaarsiiyaad is leedahay in halkaa isla gaaro?
Wallah waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu mar kasta ka fekeray sida aad rabta haddaa weyso, sidaan ku huri weynin gacantaada ku samey. Marka waxaa huri weysay inuu ku riyooday isagoo Villa Soomaaliya joogo inuu soo qabto, soo xiro, guri ugu xirnaada Madaxweyne Axmed, wuxuu rabana madaxweynuhu rabana meesha geeyey. Waa isku daygii Raskamboni, isku daygii Doolow, isku daygii Baardheere, isku daygii Balaxaawo, intaba uu ka wada fashilmay oo u shaqayn waayo. Iyo dhisidda New Jubbaland oo madaxweyne in la sameeyo lagu wada hadaaqay oo shaqayn weyday. Laakiin aniga waxaan is leeyahay intaasoo dhan waxaa laga baran doonaa cashir. Cashirkaa wuxuu u noqon doonaa buug uu akhriyo madaxweynaha soo socda. Wallaahi dee Soomaalida waxay tirahdaa qaniye qaniya kaa fujis.
Waa tahay. Mudane wasiir, dabcan xukuumaddii Farmaajo iyo xilligii Farmaajo iyo xilliga Xasan, Jubbaland labada xilliba waa la cunaqabateeyey oo waa lala dagaalamay. Bal nin waayaara siyaasaddan wax badan ku dhex jiray waa tahay, xog ogaalna waa tahay. Waxaa isku kaaya barbar dhigtaa labadaas xilli waxa ay ku kala duwan yihiin iyo cidda aad isleedihin waa idin daraatay. Soo dhawo.
Wallahi aniga kolley haddaan war badan sheego wax badanaa la fasiri doonaa, laakiin waxaan is leeyahay labada nin, Madaxweyne Farmaajo wuu gobonnimo diriiray, Madaxweyne Xasanna waa gunnimo diriiray. Jawaabteeda intaas soo koobaya.
Waayahay, haddii ugu laabta kiiskii warqadda, dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan madaxweynuhu waa tuubaxayay, meeshuu rabo u aadayay, warqaddii waarankii Xasan Sheekh may shaqayn weyday? Mararka qaar boolis bay sheegayeen inuu soo qaban doono, booliska adduunka ka shaqeeya. Taa marka laga soo gudbo, saameyn noocaa ayay ku yeelatay madaxweynaha Jubbaland warqaddii soo qabashada waaranka ahayd?
Wallahi waxaan aaminsanahay warqaddaas kadib madaxweynaha caafimaad fiican uba ka helayba, maxaa yeelay isagoo hawada laga xiray, wax kasta loo diiday, yaa meel kasta uu tagayo. Safarkii ugu mucjisada badnaan waxaan u aqaanaa safarkii mucjisada waa safarkii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland uu ku tegay Doolow, iyadoo markaa waraaqadaha hayadaha loo jaraayo idaacada diyaaradaha, iyo safarkii Garowe. Waxaan is leeyahay Soomaaliya safarkii ugu xamaasadda badnaa uguna warhaynta badnaa waa safarkii Garowe. Marka dowladda federaalka waxyaaba u baahan in la isweydiiyo waayo. Waxaa lagu heshiiyey federaal, waana loo fiiri dowladnimadan dhanba waa curdun. Fiiri, Hubka haddaa nagala qaaday, noola fasaxay inaan hub gadan karno. Waa aragtay hubka sida loo isticmaalay iyo waxa dhacaya iyo waxa Xamar maanta ka dhacay, shalay ka dhacay, darad ka dhacay, tii korreys ka dhacay. Waxaa naloo fasaxay oo naloo soo celiyey awoodda isticmaalka hawadii Soomaaliyeed. Waa aragtay labadii dowladoodba, middan iyo midii ka xigtayba, ka horreysayba, labadaba way ku takrifaleen awooddii. Sidaa ogsoon tahay, Laba Qeyd iyo Yaxyow, xuquuqaha qofka waxaa ka mid ah socdaalka. Qofku meeshuu rabo inuu tegi karo, xilligii rabo bixi karo, waktiguu rabana uu tegi karo, wuxuu rabana raaci karo. Xuquuqaha asaasiga ah ee qofka shacabka citizenka Soomaaliyeed uu leeyahay yaa loo diiday. Waana waxaan leeyahay waxay u baahan tahay in la iska weydiiyo habdhaqanka federaaleynta iyo awoodaha dowladda, inaan isla jaan qaadno, isla dhigno, sidee baa berri uu noo ahaanaya. Aniga muhiimadda uma arka heshiiska, waana aaminsanaa shalay, maantana waa u jeedaa oo wareysyada haddaad dib u fiirisid in la heshiin doono. Mar kasta waa sheegaya Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Axmed inay miiska iskugu imaan doonaan, waan ogaay, laakiin waktiga umaanan garanay. Laakiin dee annagoo nool inuu Ilahay na tuso inay kulmayaan waa wax wanaagsan. Laakiin dee asliyan maxaa asala? Waxaa asala war federaaleyntan oo madaxweynaha federaalka wuxuu rabo iyo wuxuu ku riyooda keliya inay shaqeeyaan uu rabo. Dee maxaan federaal u dhahaynaa? Maan dhahno dowladda dhexe ee Soomaaliya maan dhaha. Laakiin haddaan rabno inuu systemka federaaleynta uu shaqeeyo, waa inaan camal ahaan iyo diid ahaanba aan uga rur sheegnaa oo uu shaqeeyaa. Marka aniga waxaan arkaa iina muuqdo mar kastana ay qasab tahay inay shaqeyso fahamka federaaleynta. Maxaa yeelay dowlado federaalaa jiro. Hadda dowladda Nigeria, waddanka Nigeria waa federaal, waa soo booro garaysan karnaa qaabka u shaqeeya. Dowladda Kenya waa decentralized, waa devolution, awoodihii daadejiyeen, waa arki karnaa say u sameeyeen. Dowladda Ethiopia waa federaal, what kind of federaal aan ka baran karnaa. Maraykanka waa federaal, what kind of federaal uu yahay. Waxaa inta soo qaadno inaan ku dabaqno dowladnimadeena iyo qaabka u shaqeynayo. Laakiin waxa hadda annaga waa carabka oo laga sheegay federaal, ficilka oo ah central unity oo ah, waana midda keenayso khilaafka. Fiiri khilaafka dadku Jubbaland bas ay arkaan, ma aha Jubbaland. Khilaafkan khilaaf lamida wuxuu ka jiraa Puntland. Mar kasta madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland way iskhilaafaan. Maxaa la isku khilaafaa? Fahamka dastuurka iyo federaaleynta. Wax kale oo Ilaahay uuntay oo la isku qabto ama la isku diido ma jiro. War federaaleynta dastuurkeena wuxuu qorayaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Madaxweynuhu waxaad ku fikeraysid ma aha, aragtidaadana maaha.
Wata doorashadii madaxweynaha Jubbaland dib loogu doortay, dowladda dhexe weli ma aqoonsanin. Taasi siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan siday u saameysay Jubbaland?
Yaxyow, aan kaa saxo. Horta su-aasha waxaa waaye, ma loo baahan yahay in dowladda federaalka ay aqoonsato Jubbaland, Puntland, Galmudug, South West? Maya. Hadda waxaa la dhisay Waqooyi Bari, dowladda federaalka ayadaa dhistay. Weli ma aragteen warqad ay soo saarteen leeda waa aqoonsan? Ma jiraa? Wasiirkii arrimaha gudaha meesha fadhiyey warqaduu leeya waa aqoonsana, ma jirtaa? Ma soo saaray? Ma soo saaray. Fiiri munaafiqnimada dowladnimada ka mid tahay. Fiiri.
Laakiin media loogu hor dhawaaqo, wasiir.
Maxaa laga rabaa?
Dabcan saan filaya ra-iisul wasaaraha inaad daawataan filayaa, isagoo le marka laga bilaabo caawa sidaasay ku yihiin dowlad marka ay soo dhammaystiraan.
Middaas waxay ahayd siyaasad wuxuu ku karbaashayay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Cabdiweli. Khudbadiisa u fiiri, platform waa asaga yay ahayd, laakiin aqoonsi, ereyga aqoonsi markii la sameeyey oo madaxweynaha la doortay, hambalyeyn waxaan ka ahayn dowladda federaalka ma soo saaray warqaday leedahay annagoo dowladda federaalka markaan fiirinay dastuurka hebel, markaan fiirinay qodob hebel, markaan fiirinay farqa hebel, sidaas darteed wuxuu go'aamiyey madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha gudaha in la aqoonsado maamul hebel. Dastuurka iyo shuruucda iyo qaanuunka dowladnimo ee Soomaaliya meel kaga qorata ma jirto. Sidaas darteed horta aqoonsiga waa harowsiga, wax ka jira lama arko.
Wax looga baahan yahayna ma jiro. Waana qodobka dastuuriga ah. Dowladda Jubbaland iyo dowlad maamul goboleedyada waxay xaq u leeyihiin inay maamulaan, qabsadaan doorashadooda, dhistaan dowladdooda iyo shuruucyahooda u yaalla inta la iska waafajinayo dastuurka maamul dowladda, dowlad goboleedka iyo kan federaalka. Marka weli meel ay ka caddahay inay dhahaan waa la aqoonsaday. Marka wax aqoonsiga looga baahan yahay male. Waxaa looga baahan yahay wada shaqayn. Wada shaqayntiina hami siyaasadeed oo ayaga dantooda ku jirto yay u hadlayaan. Laa ba's, waa aragtidooda.
Dabcan muddo waxaa la soo maray siyaasadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ay aada u adkayd, hadalla xanaf laho badanna mediaha la isku marinayay. Taa cagsigeeda waxaa dhowaan la arkay madaxweynaha federaalka Soomaaliya waraysi uu bixiyey inuu ku hadlayay luuqadii looga bartay luuqad ka duwan. Muxuu yahay waxa isbedelay bulshada ka qarsoon?
Wallaahi Yaxyow, waa su-aal fiican. Horta wixii isbedelay waxay iska bedelay Madaxweyne Xasan. Asaa shalay masaajid ka istaagay oo yiri lama aqbalayo. Asaga haddana yiri waa u baahannahay in la wada hadlo. Annagana sidaan daaya kuu sheegay, ka bilaab madaxweynaha ilaa iyo dhammaan institutionada, wareysi kasta oon bixino waxaa asal u ahaa inaan wada hadal rabno, wada hadal diyaar u nahay, marnaba aan laga maarmin in la wada fadhiisto, waa qasab. Madaxweynehi haddii Ilaahay garansiiyey, annagu ma diideyno, waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Laakiin see loo heshiinayo, yaa heshiinayo, qaabka loo qabanayo, awooddeeda waxaa iskale madaxweynaha, maxaa yeelay waa heer sare. Intaa ognahayna annaga waa intaan ka aragnay idaacadda, intaan ka aragnay, inta kalena ayadoo khayr qabto Ilaahay isku kaayo waafajiyo. Laakiin de mar kasta waxaanan laga maarmaan ah in bulshadana ogaato, hoggaanadana ogaadaan waxbaa dhacay sabab la'aan, ayadoo sida hadda la leeyahay wada hadal la geli kara, la wada fadhiisan kara. Berri way dhacayaan. Maxay u dhacayaan? Doorashadan tii u horreyso la isku khilaafay maaha. Shalay la isku soo khilaafay, darad waa la isku soo khilaafay, berrina waa la isku khilaafi doonaa, laa shaka fiih, ama Madaxweyne Axmed ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Maxaa yeelay dastuurka wuu qeexaya sida doorasho loo qabanayo. Marka rabitaan shaksina laguma maamuli karo bulsho dhan oo ama deegaan ama dowlad ama qaran laguma maamuli karo. Marka war cashiradan waxaa maqli jiray warbele ku dhacday talo kuma kororta miya. Cashiradan shalay way soo dhaceen. Xasan qayb buu ka ahaa, Madaxweyne Xasan waa ogaa. Maantana waa kaasaa meeshii iyo kusoo dhamaatay. Inaan qaan gaarno oon dowladaha iyo institutionada dhisno, aamino, u dayno doorashooyinkooda inay qabtaan, u dayno institutionada. Dowladda Jubbaland waxay leedahay guddiga doorashada iyo xuduudaha ee dowladda Jubbaland, commission dhan waay. Shalay lama asaas, 10 sano iyo wax ka badanay jiraan, laba teeram yaa teeramkii horena dad joogay, teeramka maantana dad cusub ay hogaaminayaan shaqada wadaan. Waxaa la mariyay dhammaan shuruucihii. War institutionada maan dhisi oon u dayno intaan nafsiyan iyo shaksiyan sida annaga nala tahay aan wax aan u samaynayno. Institutionada maan dhisi. Haddaa maanta aniga aan ku heli waayo institutionada, wax ku heli waayo, berri dadka inay ii bahdaana laga yaabaa, berri inaan soo laabto yaa ka fiican. Marka Soomaalida mar kasta asal waxaa u ah inay mar kasta haye hawaho qofka shaksiga hawihiisa uu raaco una burburiyo danta caamka.
Way wasiir, intaad ogtahay madasha samata bixinta warar ayaa sheegaya inay Kismaayo iman doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna dabcan sida uu warar laga dhexelayay laga sugaya inuu Kismaayo yimaado, sida wararka qaar ay sheegayaan. Labada dhinac midkee imanaya? Ujeedka safarkiisu muxuu daaran yahay? Xogtaa ka haysatay seelaagta.
Wallaahi dee laba qaydow, Kismaayo waa magaalo weyn oo qadiimi ah. Dowladda Jubbalandna waxay ku jirtaa dowlad goboleedyada kuwa hordhaanka u ah, ayada iyo Puntland. Sidaa ogsoon tahay, Waa dowladdii labaad ee la dhiso markii Puntland laga soo tago, midii labaad. Marka curad ku-xigeenaa u nahay dowladaha maamul goboleed hadda samaysan iyo khibradda markii loo fiirsho labadaba, in dowladda ay yimaadaan, Kismaayo yimaadaan, dowladdu wax dhiba uma aragto. Dee madasha waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyad, waxay ka turjumaysaa sixidda dowladnimada, waxay ka turjumaysaa khaladaadka dastuuriga loo gelaya inay gacanta ka qabato. Dowlad aan mucaarad lahaynna dowlad maaha, macnaha waa iska meel lagu wada heesayo dowladnimada.
Marka Warkaagu markuu wasiirka wuxuu ka dhigan yahay labada dhinac waa qaabili doonaa.
Qasab, maxaa yeele madaxweynaha waa madaxweynihii Soomaaliyeed, khilaafaana kala dhex galay. Inuu yimaado khilaafkii noo dhammaystirmo waxay ku jirtaa danta dowladeed ee Jubbaland iyo danta qaran ku jiraa, labadaba way ku jirtaa, si dowladnimadii ay u hesho itijaah. Sidaa ogsoon tahay, laba qaydow, mandate-ka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa ka dhiman 8 bilood. Marka hubanti la'aan dowladeed iyo dastuur yaa nagu soo food leh. Marka sidee baa loo arki doonaa dowlad dhiskana? Jubbaland waxay u tahay tiir udub dhexaada. Marka labadaba in lasoo dhaweeyahay wax diidaya ma jiraan.
Way waxaa dabcan heer gabagabaa maraya madaxxiliedka madaxda dowladda federaalka. Dowladda dhexe waxay ku celcelinaysaa tendhadii Afisyooni looma noqonayo, doorasho toos ah inay qabanayaan dabcan ay sheegayaan. Doorasho toosana waddadii lagu qaban lahaa ma muuqato muddada hartay. Maxay tahay waddada saddexaad ee la aadayo oo aragtidaada siyaasadda is leedahay dowladda dhexe way u socotaa?
Yaxya, wallah waa mahadsan tahay. Aniga Soomaalida waxay tidhaahdaa durbaan ninkii qaaday meeshuu ku tumi lahaa la rabaa. Horta Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayagaa laga rabaa durbaanka doorashada qof iyo cod meeshay ku garaaci lahaayeen. Maxaa yeelay waktiga u dhiman iyo shaqadaana weli bilaabanin waa culays. Laakiin aniga aragti ahaanteyda shakhsiyan, mar horena waa idhi, haddana waan ku celinaa. Madaxweyne Xasan ma doorasho one man one vote ah miyuu rabaa inuu ka shaqeeyo, oo afka qalaad lagu yiraahdo universal coverage lagu dhaho? Ma taasuu rabaa inuu qabto mase extension? Anigu waxaan aaminsanahay inuu 2 sano, 3 sano extension ah oo uu ugu marsiyoonayo in la rabo doorasho in la qabto inuu rabo wadadeedii, laakiin dee xabad iyo dagaal ay noqotay. Taa marka waktigeedaan u deynaynaa. Laakiin aniga mas-uuliyad annagana saaran maaha doorashada hal qof iyo hal cod. Mas-uuliyad madaxda federaalka ay saaran tahay waa ayagaa laga rabaa 7da bilood iyo 8da bilood oo u hartay inay qabanayaan, ayagaa laga rabaa. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah oo caqli leh oo siyaasad ku jiray, yaqaano siyaasadda meesha ku dhammaanayso, wuu u jeedaa inaan la qabanayn, way muuqataa. Waxaa soo haray, waxaa noo soo haray, haddii la qaban waayo waddadee la qaadaya? Aniga waxaan aaminsanahay waddada la qaadayo way muuqataa. Horta Yaxya, aan ku xasuusiye, madaxweynaha asagaa teendha hadda saxiixa. Wuxuu la saxiixday madasha qayb ka mid ah, qayb uu la heshiiyey asaga, uu gooni oo la heshiiyey. Wuxuu kula heshiiyey waa in madaxweynaha lagu dooranayo teendho, oo hadda wuu kasoo tegey. Madaxweynaha lagu doorto one man one vote wuu kasoo tegey. Heshiis ah wuxuu galay madaxweynaha in teendho lagu doorto. Horta teendhadii aan aaminsanin madaxweynaha asagaa hadda tegey. Inta kalena kolley un sibay u dhammaan doontaa. Laakiin waddada la aadi doono, anigu waddada la aadayo ma aqaan, laakiin waxa asalka oo la wada samayn doonaan kuu sheegi doonaa. Waxaa la samayn doonaa doorasho la wada ogol yahay, maamul goboleedyada dhammaantood ay dhammaystiran yihiin. Shalay kuwii heesaya aan ahayn, kuwii heesay iyo kuwii bannaanka la geeyey oo wada fadhiyo dhammaystiran, madasha oo fadhido iyo akhyaarta kale oo uu shalay la heshiiyey. Soomaali miiskaas waxay ku jeexjeexi doontaa doorashada 2027da sidee iyo lix sidee bay u ekaan doontaa, waa laga heshiin doonaa.
Laakiin say noqonaysaa ma qiyaas kara.
Way wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraa in madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen wadahadallo toos ah iyo kuwo dhinac saddexaad ay garwadeen ka ahaayeen? Haddii warkaasi uu jiro, maxay ka wada hadleen baad is leedahay?
Wallahi ma jiro iyo ma jiro midna ma dhahayo. Su-aashaas madaxweynaha u deynayna.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kugu wareysanaynay. Gobolka Gedo oo dabcan aad ka mid tahay madaxda matasho, marka laga yimaado inaad Jubbaland wada matasho, wasaaradda arrimaha gudaha aad laylinayso, haddana si gaar ah gobolka Gedo ayaad matashaa. Khilaafkiisa siyaasiga ah sanad walba wuu taagan yahay oo ma dhammaado. Ciladu maxay tahay? Maxaa ku gaar ah gobolka Gedo? Soo dhow.
Yaxya, wallahi waa mahadsan tahay. Horta aan kula kaftamaya inaan Afmadow matalo, maxaa u diidaysaa horta? Ilaa geelayga wuxuu daaqaa Afmadow iyo Dhobley inta udhexaysa. Kaftankaa kadib, iyo khilaafka dowladda Jubbaland iyo xubin ka mid ah gobollada, gobol ka mid ah gobolka Gedo, khilaafkaas anna waa iga horreeyey, waana khilaaf jiro. Asalkiisii hore samaynta maamulka yuu saldhig u ahaa. Niman siyaasiyiinana oo ka gadooday sidii wax loo hagaajiyey sameeyey. Waxaa counterpart ku sameeyey nimankii markaa mas-uuliyadda hayay, uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Farataag, Cabdullaahi Farataag, iyo wasiirkii amniga ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan. Waxaa ka dhacay iska horimaadyo. Marka hadda aa fiirisid, yaa mucaarad nagu ah hadda waqtigan joogno? Labadii nin oo dadka u dishay ama uga hor yimid dadki aragtiyahooda uga hor yimid ee dowladda Jubbaland iyo haddana maanta mucaarad nagu ah. Markaa saas u fiirisid, asliyan waxay noqonaysaa khilaafka ka jira waa khilaaf siyaasadeed. Dadka mas-uuliyiinta ah oo maanta aniga kursiga haddii laga qaado oo madaxweynuhu u garto qof kale inuu wasiirka u magacaabo, cara ana iga timid aan dhaho Jubbaland way xun tahay, sidii loo sameeyey waa khalad, maantana aan fadhiyo ku qanacsanahay in Jubbaland sidii loo sameeyey saxan tahay, wanaagsan tahay, u shaqeeyo, meel kasta ka difaaco, dhiiggayga u horo, berri markii xilka laga qaadana aan rabo wixii aan shalay kasoo tegey inaan waalnaa oo xaqdarro tahay oo wareer igu jiray oo in lii quraan saara aan u baahnaa, maantana aan xaqii ii bidhaamay sida qof soo islaamoo kale. Horta waxa wareeriyey horta waa intaas. Laakiin dadku bulshada iyo dowladda tabasho way kala qabi karaan, waana sunno. Waa la qabaa, Afmadow waa qabto, waxaa qabo Dhoobley baa qabto, Garbaharey way qabaysaa, Buurdhubo way qabaysaa, Beled Xaawo way qabaysaa, Luuq way qabaysaa. Deegaanka dadkaas degan tabasho, cabasho, maamul, maamul samayn, qoondo, sidii wax loo qeybiyey, siday wax yihiin way qabi karaan. Dowladna mar kasta shacabkeeda way ka tawadaan, waana waxyaabahan ka shaqeyna mar kasta in la xaliyo, laga fadhiisto, dad la qanciyo. Sida ogsoonta wasiirada maalin dhowt markii wasiirada la sameynayo, dadaan wasiirro helin ama dadaan wasiir ku-xigeen helin iyo madaxweynuhu kusoo daray. Muxuu usoo daray? Dib u heshiisiin iyo dadka qaar in la qanciyo. Berri waa la sameyn doonaa beri dambe, laakiin maanta haddaadan iska dhex arkin anaa wixii dhan gubaayo, sax maaha. Marka laakiin waxa jah wareeriyey gobolkaas waa laba qodob gabagabadii. Kow, dhaqanka oo madaxa dhaqanka oo mar kasta siyaasad ku dhex milan. Qofka dhaqanka waxaa laga rabaa inuu cadaalad u sameeyo siyaasiga iyo qofka kaloo shacabka caadiga ah, inuu cadaalad u ahaado, dhexda u fadhiyo. Laakiin dee hadda annaga waayan waxaa nagu cusboonaaday ugaas, nabadoon, samawade, garaad inta idaacad soo istaago reer iyo maamul iyo mas-uul u gafahay. Marnabana ma dhicin, weligeedna lama arag meel ay kaga qoran tahay dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed meel inta ugaas kusoo istaago oo dadku u gafo ama qof mas-uula u gafo, weligeed horta ma dhicin.
Ugub waaye. Waa maalmahan oo markii xildhibaanada inay xulaan bilaabeen, siyaasiyiinta ay qayb kaga ahaadaan, siyaasadda ay qayb ka soo galeen. Horta siyaasaddii iyo dhaqankii oo isdhex lilmay iyo horta asal waa labo. Siyaasi dan leh oo sida hadda kusoo sharaxoo kale dan leh oo maantana markuu dhinacan joogayna wuxuu haystay difaacanayo, markuu waayeyna rabo kii fadhiyo uu oga soo tagay inuu ka daadiyo. Horta labadaas asal u ah. Maxaa looga gudbi karaa? Waxaa looga gudbi karaa bulshada iyo shacabka gobolka Gedo inay horta ayaga dantooda gartaan oo ina Oogle dantiisa oo siyaasadiisa ku dhex jirto kaga muhiimsan tahay deegaankooda inay nabad. Maxay ku waayeen hadda? Waxay ku waayeen intaasoo programmay ku waayeen, intaasoo shaqooyinay ku waayeen, intaasoo hay'adadu wax u qaban lahay ku waayeen. Maalin dhawitaa dhalinyarada oo wax criticize garaysa, aaway waxqabadkii iyo hebelowga lalahaa. War hadday tiriyaan gobolka Gedo waxa ka socday xilliga ay dowladda Jubbaland iyo gobolka ay wada shaqaynayeen, hadday qalin iyo buug u qaataan ma buuxin karaan, ma qori karaan. Laakiin waxay rabaan in idaacadda lasoo istaago, la dhaho waxaasaa la qabtay, 200 oo qofaa la shaqaaleeyey, caafimaadka hebeloo loo qabtay. Wasaaradda caafimaadka keliya, isbitaalka Baardheere oo la qalabeeyey oo la dhisay, mashruuca World Bank through hay'adda oo hadda socdo oo ilaa intaasoo qof laga shaqaaleeyey, wasaaradda isbitaalka Garbaharey oo la geeyey oxygen plant. Jubbaland oo dhan oxygen plant wuxuu ka yaalaa Garbaharey iyo wuxuu ka yaalaa Kismaayo basuu ka yaalaa. Isbitaalka Balaxaawo oo dib casriyan lagu sameeyey, isbitaalka Dooro lagu sameeyey, intaasoo dhan oo dowladdu qabatay. Waxay ka sugayaan inay dowladdu soo istaagto, wasiirka caafimaadka istaago, waxaa in qabana hebel, waxaa in qab maya. Waa mas'uuliyad isaga saarnayd ummadda inuu u qabto, bulshada u qabto. Wasiirka waxbarashada ugu yaraan 20 iskuul ka dhisaya gobolka Gedo hadda saacaddaana joogna maantaan kula hadlayo, through mashaariicda waxbarashada iyo intaasoo machad. Waxay rabaan marka intaa in la sheego oo la dhaho hebelaa la qabtay, hebelaa la qabtay. Dhammaan shaqaalaha gobolka Gedo ka shaqeeya, markii shaqaalaha hay'adaha maxalliga laga soo saaro, dhammaan shaqaalaha inta kale u shaqeyso, caafimaadka u shaqeeyo, waxbarashada u shaqeeyo, beeraha u shaqeeyo, lacagtooda foolya baagadooda waxaa saxeexo dowladda Jubbaland, wasiirka wasaaraddaas caafimaadka. Waxaa shaqaalaha caafimaadka intaa markaan aniga ogaa, kolley wasiirka wuxuu ku dara isagaa noo sheegay, 1000 iyo wamaa zaada qof ayaa gobolka shaqeynaysa. Dhammaan hadduu wasiirka maanta amro in laga joojiyo mushaaraadka, waa u dhamaatay. Intaasoo dhan oxygenka ay neefsadaan waxaan ka ahayn iyo ganacsiga iyo dugsiyada intaan ka ahayn, inta kale dowladda Jubbaland gacanta ku haysa. Laakiin marka dadka bulshada awreysta waxay ku leeyihiin, war annaga dowladda Jubbaland gobolka Gadaanahay maxaa noo qabatay? War walaalo, mushaarka aad qaadato ood caafimaadka ku qaadato oo MCH aad ku qaadato, dowladda Jubbaland ee wasaaradda caafimaadka bixisay. Walaalo, macallinaad tahay, waxbarashada waxaa ku bixisid wasiirka waxbarashada dowladda Jubbaland bixiyey oo ku siiyey. Walaalow, beeraha waxaad kaga shaqaysid waxaa bixiyey wasaaradda beeraha bixisay. Xanaanada xoolaha wasaaradda bixisay. Qolooyinka ganacsiga ka shaqeeya shatiga aad ku shaqaysid wasaaradda ganacsiga ku siisay. Horta dowladnimada intaas waa. Guddoomiyaha degmada warqadda ku siiyey Jubbaland ku siisay, ood mashruuca ku raasatay, aad ku furatay dukaanka ama aad kusoo qaadatay badeecada aad kusoo qaadatay. Amniga aad meesha uga shaqaysay dowladda labada heer, mid federaal iyo mid Jubbaland ku siisay oo aa uga shaqaysanaysid. Oo midda ugu muhiimsan ah, dowladda Jubbaland wax weynay qabatay, laakiin haddana wax kalaa u dhiman inay qabato. Laakiin gobolkaas looma siinin fursaddii 6 bilood, 7 bilood oo isku xigta. Weli ma dhicin gobolkaasoo ammaana dowladda Jubbaland ay waqti u heshay ay ka shaqayso, weli ma helin. Assessmentyadii iyo programyadii la samayn lahaa jaanis ba looma helayo. Maxaan loogu helaynin? Nin siyaasi oo dan leh oo ummaddii ka horkeenayay iyo dowlad federaal oo danteedii gobolka u isticmaashay. Gobolkaas Gado waxaa mar kasta ceeb iyo fadeexad iyo xumaan ku ah in dowladdeedii ay ka tirsanaayeen, dowladdii ay ka tirsanaayeen oo mar kasta ay qayb ka yihiin loo isticmaalo. Kismaayo iyo waxaa ishaya Xamar, Garbaharey iyo Xamar isma hayso, Garbaharey Kismaayona isma hayso. Marka inay mar kasta ka fekeraan oo aragtidooda ay ku salaysnaato danta deegaanka iyo dadkaas.
Yaa muhiim u ah.
Way wasiir, waxaa sheegtay in gobolka caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ay ka mid yihiin siyaasiyiin dan leeyahay. Ma laga yaabaa haddii uu eeba nafta nagu simo 5 sano ama 6 sano kadib in aragno wasiir Maxamed Ibraahim Ogle oo wasiirka arrimaha gudaha xagga ka ah federaalka ama amniga ka ah oo wax hadda ka digaysta gobolka Gedo ka sameynaya?
Wallaahi laba qeydoo iga qor maanta aniga. Madaxweyne Axmed berri hadduu xilka iga qaado, shaqaan raadsanaya. Maxaa yeelay aqoonteydii iyo kalsoonideydii aan leeyahay. Sabab aan siyaasad u dabameerista ma jirtaba. Haddaan berri federaal noqdo oo la i dhaho ku duul Garbahaarey iyo Kismaayo, sabab aan dadka deegaanka aniga aan matalo oon jaakada iyo tayga u xirta aan uga hor imaado anigu ma aqaan. Waxaa iga fudud inaan istiqaalo dhiibto oon idhaahdo waa mahadsan tahay, ninkii kuugu duuli lahaa si waraysiga meel dhig. Markaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka noqdo, madaxweynaha markaas joogo markuu shaqada ii diro, markaan diido soo dhig waraysigan, soo dhig, markaan ogolaadana soo dhig. Waa mahadsanta.
Gabagabadii su-aasheeda dhankayga, su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, waxaa sheegtay in fursad la idin siin waayo gobolka Gedo in aad mashaariicyo ka fulisaan. Waxyaabaha hadda aad is leedahay gacantaynu ku haynaa oo gobolka Gedo haddii la heshiiyo oo dib gacantana uu u soo noqdo waan fulin doonaa, wax hadda miiska saaran inoo sheegi karto, soo dhow.
Walahi ani wasaaradoo dhan ma turjumi karo dhammaantood. Laakiin annaga ka wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysnayd golaha deegaanka inaan ka qabano. Waxaaba noo karkaraysay degmada Balaxaawo iyo degmada Baardheere. Waxaana ka qabanay saddex seminaar oo loogu talagalay in dadka laga wacyigeliyo golaha deegaanka. Golaha deegaan iska dhaaf, annaga ma tegi karinba. Marka xaggay in wax la qabtana waxaa asal u ah horta daadejinta dowladnimada. Marka platformkii ee degmooyinka loogu shaqeyn lahaa yaanba abuurnaynba.
Marka caqabadda inay ka mid tahay. Waayahay wasiir, waxaa jira su-aal si weyn laisu weydiinayo, qaybtii hore ee wareysigana aad si dulxaadisa u sheegtay. Bilii lasoo dhaafay waxaa xoogeysanayay wararka sheegaya in la dhisi doono Jubbaland cusub. Tallaabooyinkaas iyo wararkoodiiba hadda hoos ayay u dhaceen. Maxaa isu sababa warkaas, maxaa ka jiraysa?
Wallahi horta niyahow laba qaydow, waxaa waaye waalida dhaqanto oo aan sanad kasta la macaamilna ka mid tahay. Fiiri, dowlad baa dhisan, dowladda waa la khilaafi karaa, waa la iskhilaafi karaa. Laakiin anigu waxaan u arkayay wax uun iska riyo meel aan gaarayn. Maxaa yeelay maamul goboleed kasta khilaafa ka jiro. Maalin dhowt waa ujeeday maamul goboleedka Galmudug, Caabudwaaq iyo Balanballe yaa diidanaa. Macnaheedu miya in maamul goboleed kale la sameeyo, ama inta ka go'aan ay Puntland ku darsadaan, ama inta ka go'aan ay dhahaan waqooyi barigaan gadaal ka raacaynaa? Ma aha, ma aha. Hir Shabeelle waxaa isdiidan Hiiraan iyo Lower Shabeelle, Jowhar iyo Beledweyne. Maalinka la uumay ilaa maanta isma waafaqin, waa isdiideen. Sidaas si la mid ah Baydhabo iyo Baraawe isma waafaqsana. Khilaafaad waaweyn oo xooggan oo dhuleed, degaan iyo deeg yaa yaal. Intaa haddana maamulka meeshaas joogo iyo federaalkeeda waa la isku hayaa. Laakiin dee asaliyan waan fahmi waay meeshay ka askumatay. Laakiin de aniga waxaan aaminsanaa samaynteeda inay bilow u tahay furfurka iyo burburinta federaaleynta. Maxaa yeelay sida saxda ah haddii la samayn lahaa, Hiiraan waxay ku dhawaaqi lahayd Hiiraan State, maamul goboleedyo kale oo fara badan yaa saasoo kale waxay u heli lahaayeen janis inay kaga faa'iidaystaan dadka mucaaradka inay wax burburiyaan. Laakiin dee dowladda kolley dee ayadaana ku fakartay, ayadaana istaajisay, sababahana dee ayadaa u muhiimsan. Laakiin aniga waxaan u arkayay asliyan waxaa la rabaa in federaaleynta lagu curyaamiyo, lagu burburiyo, laakiin dee ma suurtagelin, war unbuu nooga ekaaday.
Haddii aan adiga fursadda kuu siino fariintaada ugu dambeyso, hadday ahaan lahayd mid horumarineed, mid siyaasadeed, fariintaada ugu dambeyso ee aad barnaamijka inoogu soo khatimayso, soo dhawo.
Wallahi bismillah, waxaan is leeyahay fariinteyda dadka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyiga Jubbaland, culayska iyo caqabadaha iyo cunaqabataynta ee u soo sabreen, ayagoo mar kasta garab taagnaa, la shaqaynayay dowladdooda iyo deegaankooda iyo hoggaankoodaba. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysta inaan ugu mahad celiyo Marxaladihii adkaa ay dowladdooda garab istaageen in ay ahayd sida saxda ah iyo wadaninimada u muujiyeen. Berrina caqabada intaa ka badan hadday noo yimaadaan, dad deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo hoggaankooda ku kalsoon inay yihiin. Waa ku mahadsan yihiin mar koobaad iyo mar labaad. Mar saddexaad, midda kale waxaan rabaa sidaas si lamid ah inaan u mahad celiyo laamaha amniga kala duwan, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin daraawiishta, hadday yihiin nabad sugidda, oo har iyo habeen u istaagay dhammaan geyiga Jubbaland inay difaacaan, dhiigooda xalaasha ah u huraan inay amni u ahaado laguna xadgudbi karin. Waa taliyaashooda iyo ayagaba waan uga mahad celinaynaa. Soomaalidu waxay tirahdaa waa la dogayaa la dacaroon. Ummadda ku dhaqan Jubbaland, siyaasiyiintooda, shacabkooda iyo ganacsatadooda, waxaan rabaa inaan u sheego khilaaf kasta oo siyaasi oo yimaado waxaa ka dambeeya heshiis. Inta lagu isticmaalo oo dadkaada iyo deegaankaada iyo ummadaada laga horkeeno, haddana in la heshiiyo adoon laguu sheegin waa ceeb barkutaallo ah oon weliga kaa tirtirmayn. Waxay soo dhacday shalay, waxay dhacaysaa maanta, berrina way dhici doontaa. Waxa maanta dhacay oo muddada halka sano ah oo bisha ka dhiman, 25-tii November 2024-ta ilaa maantaas socotay, waad u jeedaan inay ku dhammaanayso heshiis, inuu ku dhammaanayo. Mar kasta waa inaad ka hormarisaa naftaada iyo shakhsiyadaada iyo hamigaada deegaankaada inuu ahaado mid degan, xasiloon oo barwaaqo ah. Sidaas si lamida gobolka Gedo waxaan rabaa inaan bulshadeeda ku idhaahdo, intiina taageertay iyo intii naga hor timidba, waxaad tihiin shacabka aan mas'uulka u nahay. Ninkii naga hor yimidna aragtidiisa kuma cadowsanayno, laakiin ninkii asaga dhiig daadiyey oo ku talagalay inuu dadka dhiiggiisa diyaadiyey, waktigeeda iyo xilligeeda yaanu kala xisaabtami doonaa. Laakiin shacabka waxaan leenahay dowladda dowladdiinni waaye, waa aragti waa laga qabi karaa. Waxaan kula talinaynaa inaad dowladdiina dhaliilaha ay leedahay inaad ku xalisaan systemka dowladeed ee jiro. Maxaa yeele maanta inta laga raro Galmudug laguma daraayo, inta laga raro Hirshabelle laguma daraayo, inta Ilaahay uumay waxay ka tirsanaan doonaan Jubbaland ay ka tirsanaan doonaan. Waxay leeyihiin dowladda Jubbaland, waxay ka yihiin qeyb weyn, waxay ka yihiin qeybta ugu degmo badan. Marka inaanan la marin habaabinin, nin siyaasad dan ka leh uusan marin habaabinin oo maanta Oogle wasiirka arrimaha gudaha ah oo u doodayo Jubbaland, berri wasiirka arrimaha gudaha federaalka inta noqdo hayaraac aysan u noqon, ay noqdaan. Maxaa yeele waxaan garan lahay sababaha ay Cabdirashiid iyo Farataag iyo ay maanta ku raaci karaan. Maxaa yeele shalay ayagaa meeshan joogay oo waxay lahaayeen oo ku salinayeen Jubbaland, maantana ayagaa dhahayo Jubbaland ma fiicna. Waxba isma bedelin. Madaxweynihii shalay joogana waa Axmed, maanta madaxweynaha joogana waa Axmed. Marka waxa iska bedelay waa baahidooda iyo kursigooda. Midna wasiir ma aha oo taliyo goboloo ku qaatay, isagoo wasiir amni soo noqdo taliyo gobol wuxuu u qaatay inuu siyaasadda meel un ka soo koro, taasoo qofka bini aadanka ah uu ka fahmi karo. Midna wasiirkiisa amniga inuu ku ilaashado yahay. Laakiin waxaa uga fiicnayd dadkooda, deegaankooda, hooyooyinkooda, adeeradooda, walaalahood inaysan dhiig u horseedin, wixii dhiig keenaya inay ka joogaan. Laakiin dee waktigooda iyo taariikhdooda u qortay bulshadaas inay gartaan. Waxaan sidaas si lamida rabaa inaan ugu baaqo dadka walaalahayna ku dagaalamayo, dhiigga ku daadinayo degmada Luuq, inay dhiigga joojiyaan, dagaalka joojiyaan, heshiiyaan. Waa la heshiin doonaa, maalin bay isku imaan doonaan dadkaas meesha ku dagaalamay, miiska wada fadhiisan doonaan. Haddaanban heshiin doono, isku imaan doono, khilaafka jira xallin doono. Walaalayaalow, yuusan wiil nooga dhiman, wiil nooga dhaawacmin, hooyo u gablamin, reer aanan gabar yaan asay u saarin, caruur annaga aan dhalno jecelnaho, adeer u nahay, abti u nahay, yaanan agooma ka dhigin. Aan dagaalka halkan ku joojino. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha booqeydhayo. Deegaankii inaan hormarino, ku heshiino, ilaa ma kala tegayaan.
Nimanka Yurkud deganna waxay deegaankoodu uu ka yahay Luuq oo waa tuulo ka mid ah Luuq ka mid ah. Nimanka Luuq joogana sidaas si lamid a deegaankoodii mas-uuliyadda laga saaray waxaa ka mid ah Yurkud, oo Ilaahay berri uu kula xisaabtamaya, oo kutub ugu dhaarteen, oo aaqaro Raqiib iyo Catiid uu mas-uuliyad uga weydiin doonaa. Inay marka maanta ay u dhagan nuglaadaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad baaqa nabadeed uu 100 jeer in ka badan, 3 bilood, 90 maalmood, 120 maalmood wax ka badan uu u jiifay darin hooste, oo mas-uuliyaddiisii ugu sarreysay in lagu xurmeeyo, loo daayo deegaankaas, dadka ay heshiiyaan, isku imaadaan, walaalaha hurinayana ay naftooda oga baqaan. Midda u dambeyso, Jubbaland way hormari doontaa, way hormaraysaa. Haddaba iyadoo dagaal socdo oo cadowtinimo lagu hayo oo cunuqabateyn lagu qabtay iyo intay aragtay oo horumara samaysay, way horumari doontaa. Dadka ka shakisan inay horumarto, inay hagaagto, inay amnigeeda ay xagsato, waayaha waqti u sheegay, berrina waqtiyada u sheegi doonaan. In lagu fara adeego shacabka iyo odayaasha dhaqanka oo 90% lixaad leh ka qaatay in dadka iyo deegaanka is haystaan, waa ku mahadsantihiin intii intaas garatay. Intii dhaqanoo garan weydana Allaha soo toosiyo. Qofka maanta maamul uu asaga leeyahay oo uu ku abtirsado asagoo dhaqana xumaanteeda sheegay, taariikhda caruurtiisa iyo dhaqankiisay ka turjumi doontaa. Intaasaan leeyahay, aad iyo aad aa umahadsantihin.
Waa tay, aad baad mahadsantahay wasiir. Guud ahaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka oon ku wareysanay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland, mudane Maxamed Ibraahim Ogle. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayno Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyda iyo saaxiibka Yaxya Cali Shukri. Intaan dib ugu kulmi doono waraysi kan lamida, waxaa idinkaga tegaynaa isku duuban sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.